Qofkaas meeshuu joogo. Ma fahantay? Waa la dhoofiyey, walaal macaan, waddankaa laga saaray. Ma fahantay? Marka walaalkay macaan, waan dhimanay anaka, dad dhintay baa nahay, dad nool miniini. Waa nalagu joogjoogsadaa xaqeena horta. Xasan Sheekhna hadda dowladdan oo saa u qasay u walaaqayane meel ha ka fadhiisto, waxba ma qaban karo ninkaa, masuul ma qaban karo.
Waay.
Dowladda meel ha ka fadhiisto ninkaa.
Waay, haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud sanduuq meeshaasi loo dhigo oo lagu qoro sanduuqna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u codee, sanduuqna lagu qoro Xasan Sheekh Maxamuud u codee, doorasho xor iyo xalaal ah, qof iyo cod ah oo macnihii aan musuq maasuq lahayn, shacabka Soomaaliyeed ee shanta qabiil may iyo maxaaga ka kooban yaad isleedahay way dooran lahaayeen?
Wallahi dhinaca maay haddaan ka hadlo, waxaan dooran lahayn anaka waxaan dooran lahayn Farmaajo.
Sababtu maxay tahay?
Because Farmaajo xaqa iyo xaquuqduu kala yaqaanaa.
Haye.
Ma fahantay? Xaqa iyo xaquuqduu kala saarayaa, xaqa iyo xaquuqduu kala og yahay Farmaajo. Farmaajo aa ujeedid hadda dowladdan oo Baydhabo hadda ay ka dhisan tahay, waa ninka xaquuqda keena oo xaqa ka hadlay. Ma fahantay?
Haye.
Because dadkii hore oo joogeen raxweynta dhexdooda is cunaysa hadda oo qabiilaadka kala saarsaarayo oo kala qaadqaadayo. Haddaani kula hadlaya ii jeedid, naag raxweyn baan ahay.
Haye.
Maa fahantay? Raxweynta naftirkeedii, ayada naftirkeedii ay iskala qaadqaadayaan.
Haye.
Maantana wuxuu ku joogaa Lafta Gareen waa xaquuq xaqiiq ah oo wada fiicneeda xujadii caddeedu ku taagan yahay kursigu ku fadhiyo Lafta Gareen.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Golahan waa gole Soomaalida oo dhan xaq u leh inay ka hadasho.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay culeyska ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ninkan fadhiyan Ilaahay inuu ka leexiyo, mid kheyr qaban Ilaahay noo keeno.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi inaga soo salaantay dhanka iyo qaaradda Maraykanka, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waan u mahadnaqaynaa in badan. Dad mutaxalliliin ah ayaa qadka saf ku jira. Waxaa ka mid ah dadkaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, balse laakiin waxaan jeclaysay sida xaqa uu yahay inaan ka horumariyo Diini Dheere oo isagu ma arkayse macnihii stuudiyaha soo wactamay ayaan ku celin doonaa. Diini markaan ka baxno kadib Sheekh Qaasim ayaan soo qaban doonaa haddaan haleeli karno biidni Illaahi baari. Runtii casharku wuu culus yahay, siyaasaddana way adag tahay, meel xun bay maraysaa. Soo dhowow Diini, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam. Caawa aad baan u faraxsanahay, ilaa maanta caawa aad baan u faraxsanahay. Hawshu waa fiican tahay. Nimankii Isaaq ahaa waa cibaadaysteen. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa in Soomaalida Isaaq oo kale noqoto. Isaaq waa gobta Soomaalida, waa dadka adduunka ugu fiican, waa boqortooyadii, waa duriyadii, waa dhashii Nebi Maxamed. Waxaa weeye si fiican bay u cibaadaysteen.
Waay.
Marka waxaan leeyahay
Isaaq si fiican bay u cibaadaysteen, maxaad ula jeedaa? Dadka u fasir, dadaanba fahamsanayn.
Waxay laayeen Ogaadeen, shayaadiintii Ogaadeen bay laayeen. Maadaama Ogaadeen ay laayeen, way cibaadaysteen.
Waay.
Qofkii Isaaq ka dhinta waa ahlu janno.
Waay laakiin Laakiin macnihii
Kii Ogaadeen ka dhintana waa kufa.
Waay. Laakiin qabiil Soomaaliyeed qabiil kala dilaya, sababta aad ugu faraxsan tahay maxay tahay?
Qabiil ma ahan, waxaa weeye Ogaadeen waa shayaadiin, waa wasakh. Qabiil ma ahan, waa ummad la isu keenay, waa kankaro, waa waxa Kenyaatigu ku adeegtaan, waa waxa Itoobiyaanku ku adeegtaan, waa wax wasakh ah, waa waxaan Ilaahay aqoon, waa waxa adduunka ugu xun. Waxaa weeye dadka Ilaahay duleeyey oo nacladii weeye. Kii ka dhinta Ogaadeen cadaabtuu galhayaa, kii Isaaq ka dhintaana jannadu galhayaa. Ilaahay baana saas yidhi, aayaadkiisina ku taallaa. Maanta haddii Nebi Maxamed joogi lahaa, sidii Yuhuudda ay aayado ugu soo degi jireen bay ugu soo degi lahaayeen. Nebi Maxamed maanta hadduu noolaan lahaa, aayado Ogaadeen ka hadlaya.
Waay, laakiin Ogaadeen Laakiin Ogaadeen dhibka uu geystay oo intaasi aad gaarsiinaysaa waa maxay?
Xaqiiq weeye. Wuxuu geystay Ogaadeen dad Muslin ah oo meel iska joogay laayeen, inta soo kaxaysteen Amxaaro, waxay soo kaxaysteen Etoobiya ka Kenyaati. Markaase waxay yidhaahdeen dhulkii Soomaaliya qayb ka mida Jubbaland Kenya qaadanaysa, Kenyaan siinaynaa, ayaga oo u shaqaynaya. Waa argagixisada un alif waxaas.
Waxay soo kaxeeyeen Kenya, Soomaaliyay keeneen, Kismaayo iyo waxay keeneen dhulkii Jubbooyinka. Waxay yidhahdeen dhulkan Kenya qaado, annagaa kugu garab siinayna, ayaga oo wata calalkii xunka ay Ogaadeen ku qornay. Dadkii baa la baabi'iyey, la barakiciyey. Adigaana hebel hebel oo garanaya dadka la laayay. Inta la la'yahay raqdooda oo aan la arag kumanaan weeye, waad ogtahay in ay dhaheen waa countiga 48aad oo Kenya, markhaati bay tahay. Halkaasoo Faarax Macalin la taagnaa ayagaa yidhi xaqiiq weeye. Oday waa kuwaas Kenyatta wala Jubla annagaa leh, iyaguna ku garabsiinaya. Waa doofaartaas Ilaahay ka furtay.
Way.
Waa kuwaas Itoobiyaanka soo kaxaystay oo leh.
Laakiin Ogaadeen oo dhan ma loo saarin karaa qalad qayb ka mid ah qabiil uu galay? Ilaan qabiil oo dhan ma wada xumaan karo, dad xunna wuu leeyahy, dad fiicanna wuu leeyahy.
Qabiil oo dhan waa xumaan karaa. Yuhuudba qabiil bay ahaayeen, waana xumaadeen. Qabiilo badan baa xumaaday. Reer Thamuud qabiil bay ahaayeen, waa wada xumaadeen. Marka reer Caad qabiil bay ahaayeen, waa wada xumaadeen. Qabiil dhan ma wada xumaan karo, waa been, waa wada xumaan karaa. Hal shakhsiya oo keligiis ah oo sida Deeqow oo kale ama Faarax oo kale, Faarax Maalin oo kale ah, keligiis waxba salmadoosho weeye. Nebi Maxamed ba nin baa ku jiray reer Bani Israa'iil oo jihaadkii ku dhintay oo yiri qabiilkaygu waa diloobeen, anu waa ka soo hara. Marka qof noocaas oo kale ah waa la heli karaa, laakiinse waxaa weeye salmadoorsha waa keligiis.
Way.
Marka waxaa weeye Aan watee fiiri.
Way.
Marka waxaa weeye nimankan waxyaalaha ay sameeyeen Soomaali samaysay adduunka lama arag, markii laga reebay Maxamuud Saleebaan ama Ogaadeen, markii Majeerteen laga reebo. Waa qabiilka keliya oo dhul ula baxay Ogaadeen, ayaga iyo Majeerteenba. Majeerteenna waxay yidhahdeen Majeerteeni. Waa labada qabiil oo Soomaaliya kaankarada ku ah. Weliba nimankan Majeerteenku waa kala baran yihiin oo barkood waa inta badan waa fiican yihiin, xoogaa Maxamuud Saleebaan oo qarriban mooyaane. May maqlaysaa?
Way. Laakiin hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu kusii jeedaa Gedo, wuxuuna doonayaa Mareexaan in uu yidhaahdo ama uu ku qanciyo dagaalka ka dhanka ah ee Axmed Madoobe iyo Ogaadeen, macnihi in ay galaan. Ra'iisul wasaarahana waa Ogaadeen. Adiga seed u aragtaa taas?
Waa beenaale. Wuxuu u shaqeeyaa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh waa la khiyaamayaa. Wax allaale iyo Xasan Sheekh wuxuu og yahay male. Waa addoonkaas wax walba laga qaaday. Labi dhowr iyo toban milyan, lacag 20 milyan aan ka yarayn baa waxaa ku baxday niman Ogaadeen ahoo saraakiil la leeyahay oo laleeyahay waa lakala furhaya oo Raaskambooni iyo kusoo wareejiyey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh oo yidhi ciidamada halkaan yimaadeen. Way khiyaamhayeen. Saasoo kale ninkan la yidhaahdo ra'iisul wasaare Waarikoona u khiyaamhaya.
Way.
Ninkan Xamse la leeyahay saasoo kale u khiyaamhaya Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh asagaa eedi doona.
Laakiin Fartaag oo Mareexaan ah iyo Xamse Cabdi Barre hadda way isla shaqaynayaan. Waa Axmed Madoobe la dagaashan yihiin, Xasan bay u shaqeeyaan. Marka macnihii
Waxba lama dagaalsana, way wada shaqaynayaan. Laakiin Mareexaan waxaan dhihi lahaa shaydaan ha ahaatee ciddii Ogaadeen la diriraysa garab siiya. Maxaa yeelay iyagoo shaydaamadii Kenyaatiga idin soo kaxaysteen oo Etoobiyaan idin soo kaxaysteen, war madaxawaan baa tihiin. Haddaad nasab tihiin Mareexaanow, Xasan Sheekh maanta hadduu Ogaadeen hadduu la dirirahayo, la garab siiya, la dagaalama, jarjara meeshaad Ogaadeen ku aragtaan.
Way.
Shaydaanna ha ahaatee cid allaale iyo ciddii Ogaadeen la diriraysa, Mareexaan iyo cid walba waxaa waajib ku ah inay Xasan Sheekh garab siiyaan. Haddii Ibliis Ogaadeen la dirirayo, Ibliiskan garab siinaynaa. Maxaa naga noo keenay wasakdan?
Way. Isaaq iyo Majeerteen shir mugdi ay galeen waxay ku heshiiyeen in macnihii dhexdooda cid kale aanay macnihii quwad ku yeelan. Taana waxay dhibaato ku tahay, ma arkayse, macnihii Laascaanood ama Dhulbahante iyo xitaa Warsangeli baan dhihi karaa oo Ceerigaaba wax ka degan. Marka adigu sideed u aragtaa Isaaq iyo, ma arkayse, macnihii Majeerteen inay heshiiskaas ay gaaraan? Dhulbahante maxay uga dhigan tahay?
Dhulbahanta waa wasan yihiin. Waxay uga dhigan tahay meel cidlaah, meel cidlaaha Dhulbahante. Awalba waa logay, waa sheegnay Dhulbahante in lagu guurahayo. Waa lagu guuray, dantii Ilaah baa laga gaaray, waa la isku baabiyey, dadkoodii baa la laayey. Waxaa la yidhi dadkoodiiba waxaa la yidhi laaya si aan meesha la yidhahdo Laasacaano u qabsano oo aan ugu eedayna Isaaq. Bal dad loo leynahayo Dhulbahantay Majeerteen leynhayaan oo la leeyahay Isaaq baa haddana lagu eedaynaya, miyaad aragta? Saas dadkoodii lagu laayay. Haddana dagaal bay qaadeen. Dagaalkii inkastoo rag badan la laayay oo hadda ninkii adogeydoo lalaajaanakadiya ayagaa dilaa lagu leeyahay, si dadka loo kiciyo baa loo dilaa leeyahay. Dhulbahantaa dilay iyo Majeerteen wada socda si dadka loo kiciyo. Wax allaale iyo waxay ka faa'iideen maantana ma leh. Wa kuwaas Isaaq iyo Majeerteen waa heshiis. Waxaa weeye waa lagu dangaaray. Isaaqna u malayn maayo horta inay dad iska dhicinayaan. Isaaq dad haddii horta 30 nin oo la yidhi Isaaq baa haya, 30 iyo dhowr nin oo Ogaadeen ha Isaaq hayaan baa la yidhi, gacanta ku hayaan. Haddiinaan Isaaqoo madaxa ka jarin oo aad maanta sii daysaan kuwaas, Ogaadeen waxay u qaadanahayaan inaad baqdin usoo sii daysiin.
Baqdin inaad usoo sii dayseen oo aad ka baqayaan oo soo sii dayseen bay u qaadanayaan. Isaaq marka waxaan leeyahay, nimanka aad qabateen oo un alif, nimanka un alif oo aad qabateen madaxa ka wada jaraan leeyahay Isaaq, haddaad nasab tihiin oo hortaan wax iska dhicisaan.
Waayahay.
Dhinaca jarna deegaankiina iyo Isaaq soo dhigin.
Waay, Majeerteen iyo Isaaq waxay ku heshiiyeen, ma arkayse, Dhulbahanti hadday doonaan ha ku biiraan Puntland ama hadday doonaan Somaliland ha ku biiraan, laakiin inaysan sii jirin Khaatumo iyo wax la yidhaahdo. Ma arkayse, macnihi arrintaasi adigu maxaa ku tilmaami lahayd? Dhulbahante macnihii ma sii taagnaanaya maamulkiisii, mise Somaliland buu raaci doonaa ama Puntland ama uu ku kala darsami doonaa? Maxay kula tahay adiga? Mise Xasan Sheekh Maxamuud buu toos u taageeri doonaa Dhulbahantaha?
Xasan Sheekh Dhulbaante ma rabo, mana taageerahayo. Dan buu ka lahaa, dantuu ka lahaa waxay ahayd maxaabiistan in maxaabiista ay hayaan in laga qaato. Maxaabiistii hadda kolley waa ku adkaatay, Xasan Sheekh waa qaadan waayey. Dagaalkiina waa ku guuleystay, waa la joojiyey. Hadda dagaal baa Ergaaba ka bilowdaan maqlaayay, laakiin dagaalkii Laascaanihi meelahaas waa joogsaday. In hawshaas la damiyo, maxaabiista iyo waxaas laga qaato, wadahadal la sameeyo, xoogaa inta jeebka loo.